Ay ku bahoobeen telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland oo loo soo gaabiyo SIBA ayaa waxa uu si adag u cambaareeyay xayiraada sharci darrada ay xukuumadda Somaliland kusoo rogtay telefishinka madaxa bannaan ee Codka Bariga Afrika. Warqad kasoo baxday wasaaradda warfaafinta Somaliland oo uu ku saxeexan yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore oo soo baxday 6dii Sebtembar 2022 ayaa lagu sheegay inay wasaarad ahaan ruqsadii shaqo kala laabteen telefishinka madaxa bannaan ee CBA, islamarkaana aanay wixii hadda ka dambeeya u aqoonsan doonin hay-ad warbaahineed oo ka howlgasha Somaliland. Haddaba ururka telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland ee SIBA waxa uu tallaabadan ku tilmaamay mid sharci darro ah oo baalmarsan dastuurka iyo xeerka saxaafadda Somaliland, islamarkaana lidi ku ah xoriyatul qowlka iyo madax banaanida warbaahinta ee loogu damaanad qaaday dastuurka Somaliland. Waxaa kale oo ururka SIBA uu tallaabadan u arkaa mid lagu minjaxaabinayo saxaafadda xorta ah ee ka jirta Somaliland, taasoo dhaawac ku ah sumcaddii iyo karaamadii Somaliland caalamka, taasoo lidi ku ah sumcaddii iyo karaamadii ay Somaliland caalamka kaga kasbatay madax banaanida saxaafadda iyo xoriyatul qowlka oo ay kaga duunay dalal badan oo Afrika ku yaala. Ururka SIBA sidoo kale waxay go-aankan u arkaan inuu yahay mid aan loo soo marin hanaanka sharciga iyo dastuurka Somaliland. Sidaa darteed ururka SIBA waxaa xukuumadda Somaliland ugu baaqaya inay dib uga laabtaan xayiraada sharci darrada ah ee saareen telefishinka Codka Bariga Afrika, islamarkaana telefishinka u fasaxaan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.